Ugu dambeyn waxaan soo ogaaday sirta ay adeegsadaan dadka iyagoo wax jecel misna maarma. Dadkan waxaan isweydiin jiray, dadkan maxay dheeryihiin? Muxuu qofkan qof kale dheeryahay? Qofkan qofka wacayo, raadinayo, ka maarmi laha iyo qofkaan maarmay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Sirta waxa weeyaan, dadkan iyagoo wax jecel misna maarmay waa dad self respect ah. Number one, naftoodu ixtiraamayaan. Ilan qofkaan maarmin wuxuu sameeyaa, qofkii wacaa, fariimo u diraa, maanta dhan buu dhahaa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa isla bedeshay?" Hadduu xiriirka u jira, maanta dhan buu fariimo u diraya, "Waa ku jeclahay gamara." Kan wuxuu ku leeyahay waxaas waa bahdilaad, waana runtood, waa bahdilaad. Wuxuu ku dhahaya qofkaan maarmay, war anigu qof maanta dhan qofkan waa jecel, haddii adduunka ugu jecel yihiin, haddana waxaa moodaa maalin inuusan qofkaa jeclaan. Markaa fiirisa qaabka u dhaqmayo, wuxuu ku leeyahay qofka hadduu isbedelay, dan farahan ka qaadaya, waayo maanta dhan anuu qof ma tugtoogi karo, ma baryi karo, maanta dhan anuu qof khaladkiisa isma saari karo, waxa waa bahdilaad buu ku leeyahay. Ani bahdilaad ma aqbali karo. Maxaan sameynaya? Waxaan sameynayaa farahan ka qaadaya qofkan. Wuu isbedelay, soo maha? Nolosheeda inuu ka baxaa kasoo go'day, soo maha? Okay, ha iska tago, waayo anigu waxaan aaminsanahay ku dhahaya, waana runtood, qofkan hadduu nolosheeda damco inuu ka baxo, inuusan nolosheeda kusii jiri karin, wuu ka baxayaa. Hadduu rabo inuu nolosheeda ku jiro joogana, wuu ila joogayaa. Soo dadkan sirtooda o dhan waxa weeyaan naftooda ixtiraamaan. Waxay og yihiin waxaysan dadkan kale ogeen. Dadkan maanta dhan qofkii raadinaya, war walaalo, baryootan iyo calaacala iyo maanta dhan statuska heese calaacala la saaro iyo heese calaacala loo diro iyo maanta dhan oo koolal qofka loo diro, kuma abuurto jacayl iyo dareentoona, wallahi kuma abuurto. Ee qofkii wuuba kaaga sii fogaanaya, wuu ku yasaya, wuuna ku bahdilayaa. Kuwaana waxay diidaan bahdilaadda, ma aqbalaan bahdilaad, ma ogola in wax yara lagu jeesjeeso. Haddana qofkii maanta o dhan fariin walba usoo dhacda waxay moodayaan inuu qofkii ka timid, jacayl u qabaan dartiis. Maanta o dhan khadkusaa ugu jiraa, wuxuu jeclaan lahaa qofka fariintiisa inuu helo, wuxuu jeclaan lahaa callka soo wacaya inuu qofkaa noqdo. Wuu ku qarwaa, wuu ku fekerayaa maanta o dhan. Haddana waxaad isdhahaysaa qofkan qaabka uu dhaqmayo, waxaad isdhahaysaa yacni waxaa ku jira qab, waxaa ku jira qab, ma ogola in la bahdilo, ma ogola. So idinkuna waxaa ogolaateen bahdilaad. Maanta o dhan baa statuska waxaa saaranaysaan heese calaacala, qofkii baa u diraysaan. Ma waxay kula tahay inuu kugu soo dabcayo qofkii oo kugu soo laabanayo? Wallahi wuu kaaga sii fogaanayaa. Mideeda kale, qof kastoo qofka u calaacala waa lasii karbaashaa, waana lasii bahdilaa. Iyaguna bahdilaadda ma ogolee, adiguna de bahdilaad walaala waxba kuma helisid. Runa fiican, adaa idin salaamay.